Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaa dhahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkeenan waxaan ku eegaynaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo kacsan maalmihii u dambeysay. Warbixinada aan ku daawan doontaan barnaamijkan, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo intuu hawada ku jira, waxaa ka mid a xaaladda deegaanka Soomaalida oo ah mid aada u qasan kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Boolis iyo sidoo kale kuwa maleeshiyada deegaanadu ay dad ku laayeen gudaha deegaanka Soomaalida. Dadyow kala gedisan oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa dibadbaxyo ballaaran ku dhigaya magaalooyin ay ka mid yihiin Goljanno, Fiiq iyo sidoo kale magaalada Dhanaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhalinyaro ku kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Qaraxay ayay dowladdu ku xirxirtay gudaha magaalada Qabridahar iyo sidoo kale Jigjiga, kuwaas oo ka dhiidhiyey dhowaan dhalinyaro kale oo aqoon-yahan oo ka soo jeeda degmada Marsin ee gobolka Qoraxay oo ay dowladdu afduub u geysatay, kuwaasoo maalmo ama isbuuc kadib sidii kolba magaalo loo geenayey ugu dambeyn la geeyey xabsi ku yaala magaalada Goday. Warbixintaas oo faahfaahsanna waa idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan magaalada Goljanno oo ka tirsan gobolka Faafan ayaana waxaa ka dhacday dil aada u foolxun, kaasi oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ka maamula dowlad deegaanka, ayaa awooddiisii hadda waxay u muuqataa mid keliya kusoo hartay inuu xirxiro afkana uu qabto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka gadoodsan dhibaatada ay dowladdiisa iyo xukuumaddiisu ku hayso dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan. Waagaa qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeennan gaabana. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato barahaan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena muuqaalkan aad laagarayso, saaxiibadana aad la sii wadaagto si muuqaalkeenu uu u gaaro meel dheer. Aan ku bilownay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa ah mid aada u qasan kadib markii dhacdooyin kala gedisan oo ka dhacay deegaankaasi ay soo jiiteen dareenka shacabka deegaanka ku nool. Maalnimadii shalay ahayd waxaad la socoteen in magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ay ciidamada dowlad deegaanku ka geysteen dil aada u foolxun, kaasi oo lagu dilay laba qof oo shacaba, sidoo kalena tiro gaadhaysa shan qof ay ciidamadu ku dhaawaceen. Dilkan kadib waxaa timiday in mudaharaadyo waaweyn deegaanka uu ka dhaco, kaasi oo looga soo horjeedo xaaladda dadka Soomaaliyeed loogu dhibaateynayo gudaha deegaanka. Isla ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxa ay ku xirxireen dhalinyaro kala gedisan, kuwaasoo diidanaa dulmiga loo geystay dhalinyaro dhowaan laga soo xirxiray magaalada Marsin oo ka tirsan isla maamulkaasi Qoraxay ama gobolka Qoraxay hoos timaada. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii dowladda Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar ay samaysay xasuuqyo kala gedisan, kaasoo ay adeegsadeen askarta kala duwan ee maleeshiyada iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Liyu Booliskaba. Sidaad la wada socoteen, deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad cakiran oo dowladda Mustafe ay u isticmaalaysa inay dadka Soomaaliyeed ku muquuniso askari iyo sidoo kale qori. Horey dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa deegaanka loogu xirxiray, kuwaas oo ku jira xabsiyada kala gedisan ee magaalada. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladdiisu waxay u muuqdaan kuwo maraya meelihii ugu dambeeyey ama gabaabsiga ugu dambeeyey maraya marka loo fiiriyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Magaalooyinka iyo xarumaha gobollada waaweyn ayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa looga kacay. Isaguna waxa uu isku dayayaa inuu codkooda uu ku qaboojiyo ama uu ku aamusiiyo qoriga ay wataan ciidamada maleeshiyada iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaa lagu soo waramayaa deegaanka Soomaalida maanta inuusan joogin hal qof oo aragtidiisa si xor oo cabiri kara, kaasoo tilmaami kara waxa ay dowladdu ka dhex wado gudaha deegaanka, sidoo kalena ka hadli kara xasuuqa ay dowladdu ka wato gudaha deegaanka Soomaalida. Horey Dacwaley ayay dowladdu dad ugu xasuuqday. Magaalada Gursum ee gobolka Faafan ka tirsanaya sidoo kale dowladdu dad ugu xasuuqday. Raaso oo gobolka Afdheer ka tirsanaya iyadana shacab kala gedisan oo hooyo iyo dhalaan isugu jira lagu xasuuqay. Doollo oo gobolka Wardheer ah ayaa iyadana sidaasoo kale ciidamada dowladdu ay dad ugu xasuuqeen. Ilaa iyo haddana ma jirto hal shakhsi oo askartaasi ka tirsan oo kuwa waxgeystay ah oo ay dowladdu soo qaqabatay oo ama xirtay oo sharciga la hor keenay. Balse halka qof ee shacaba ee maanta ka dhiidhiya aragtida xun ee ay ciidamada dowladdu kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladdu waa ay soo qabataa, wayna dabcan geysaa xabsiyada, iyadoo aan u maraynin habkii loogu talagalay ee sharciga ahaa. Hadda tiro gaaraysa ilaa 10 gabdhood oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Qabridahar ayay dowladdu xabsiyada kala gedisan u taxawday, kuwaasoo ka dhiidhiyey in ay dabcan aysan xaq ahayn, waddo sharcigana aan loo marin dhalinyaro dhowaan laga soo xirxiray magaalada Marsin oo ka tirsan isla gobolkaasi Qoraxay. Jigjiga sidoo kale dhalinyaro kaleo aqoon-yahana ayaa lagu xirxiray, kuwaas oo kasoo horjeestay xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi oo ay dowladdu afduub ugu geysatay gudaha deegaanka Soomaalida. Mustafa waxa uu wajahayaa xaaladihii ugu dambeysay ee kursigiisa marka loo eego waxyaabaha ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Goljanno oo ka tirsan gobolka Faafan, dhacdo aada looga argagaxay ayaa ka dhacday maalinimadii shalahayd, taasi oo hooyo Soomaaliyeed uu askari ka tirsan kuwa maleeshiyadu ku dilay magaaladaasi. Ilaa iyo hadda sida aan wararka ku hayno, ma jirto wax shakhsi ah ama askarigii dhibka geystay oo ay dowladda madaxweyne Mustafe ay xabsiga geysay. Taasi waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababtu? Dadka qaarkood waxay leeyihiin sababtu waxaa weeye dowladdu iyadaaba ka dambaysa xasuuqa loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala gedisan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadaasi ka dhacday magaalada Goljanno ee degmada oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa iyaduna ah mid kale oo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ee dabcan ku sujeedinaysa in askartu ay geysanayso xasuuq kala gedisan. Magaalada Fiiq oo ah xarunta gobolka Erer, iyadana waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ilaa iyo tiro ka badan lix qof lagu xirxiray, kuwaas oo ka tirsan ururka ONLF oo halkaasi xaflad ku lahaa. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay jirdil kala gedisan u geysteen dhalinyaro iyo sidoo kale dumar kale oo goobtaasi ku sugnaa, waxayna wararku xaqiijinayaan in ilaa iyo tiro lix qof gaaraysa lagu xirxiray magaalada Fiiq ee xarunta u ah gobolka Erer. Kulankan kulan ay saaka ku lahaayeen maamulkaasi magaalada ayaa lagu sheegay in ONLF aysan wax shirar ah ku qabsan karin gudaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Fiiq oo xarun ah gobolkaasi. Haddaba dhalinyaro kala gedisan oo ka soo jeeda gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Marsin, ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabteen shir jaraa'id, kuwa kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada kala gedisan ee ay dowladdu ku afduubatay gudaha deegaanka Soomaalida. Waxayna si dheer cod dheer dowladda ugu direen inaan la aqbali karin waxa ay dowladda madaxweyne Mustafa ka wado gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Dhalinyaradan Nairobi ku qabatay shirka jaraa'id ay uga soo horjeedaan afduubka loo geysanaya dhalinyarada deegaanka iyo aqoon-yahanka kala gedisanna waxay dhaheen:
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Qoraxey waxay si guud uga wada hadleen xaaladda guud ee gobolku wajahayo, gaar ahaan arrinkii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan degmada Marsin oo ay ka dhacday afduub loo geystay dhallinyaro aan wax dembi ah geysanin, kuwaas oo dhowaan ka hadlay inay helaan arrin ay xaq u leeyihiin. Kow, waxaan cambaaraynaynaa dhacdadan ugubka ah ee lagula kacay dhallinyarada oo ah mid aan horey loo arag, in dad maxaabiis ah muddo 7 beri ah gaadhi dushii lagu wareejiyo, iyaga oo aan wax saldhig boolis ah loo gudbin, maxkamadna aan la geyn. Number two, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh xadhigga sharci darrada ah, xadgudubka dhallinyaradaas loo geystay, in si deg deg ah xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Saddex oo ugu dambeysa, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta gobolka Qoraxey, sida odayaasha, cuqaasha, dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo waxgaradka bulshada, inay ka dhiidhiyaan qafaalashada lagula kacay dhallinyaradan, kalana xisaabtamaan cidda ku kacday arrinkan. Wabilaahi towfiiq.
Waagaa kuwaas waxay ahaayeen qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ka soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada walaalahooda ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna tilmaameen iyagoo madaxweyne Mustafe ugu baaqaya in uu soo daayo dhalinyaradaasi isagoo uu ku afduubtay gudaha deegaanka Soomaalida. Waa hagaag. Dhacdooyin kala gedisan ayaa gudaha deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay marka loo eego xaaladaha kala gedisan, ama aan dhaheed magaalada lagu magacaabo ee Hudheed, habeennimadii shalay ahayd ama galabtii shalay ahayd waxaa ka dhacay dil foolxun, kaasi oo ilaa iyo saddex qof ay ciidamada Oromada ku dileen aaggaasi. Waxaana lagu soo waramayaa dilkaasi in loo adeegsaday mindi ama toori waxa loo yaqaano, kaasi oo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu qowracay. Ilaa iyo hadda ma jirto qof ka tirsan ama mas-uul ka tirsan dowladda Mustafa Cagjar oo arrintaasi ka hadashay ee warbixinna ka soo saartay. Waxaana muuqata shacabkii Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka ku noolaa inay ku dhaceen laba god, kaasoo ah dhinac inay Oromadu kasoo weerarayso, dhinaca kalena in ciidamadii dowladda ee Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyadii deegaanku ay weeraro kala gedisan ku ekeynayaan. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo ah mid aada u qasan, dhacdooyinka iyo warbixinada kale ee kasoo kordha halkan Magan Media ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddaba si aad ula socotaan, halkan kusoo bir, subscribe sare, subscribe gare, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si muuqaalkeenu u gaaro meel dheer. Mahadsanidin.